Bismillaahi raxmaan raxiim. Qunsuliyadaha maanta loo laabay albaabada waa dul istaagaynaa. Waxaan kaloo dul istaagaynaa heshiiska Puntland ay ku soo gashay halkaas iyo Etoobiya. Waxbaa la tusaya wasiirka maaliyadda Puntland waa nin Leelkasa weeye, waa kaasa halkaasu fadhiyaa. Leelkasa maalin baa wasaaradda maaliyadda loo dhiibay. Maalintiina waxaa la dul istaajiyey waraabataag. Waraabataag baa la dulgeeyey. Deni inuusan Soomaali keliya lugoynayne, reerka uu ka dhashay xataa uu lugoynayo oo isku dirayo oo madaxa isu gelinayo baan videogaan idinkugu dul istaagaya. Like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-ka anoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata, videogaana iga sii share garaya sidii caadada ahayd. Waxaa dhacday, bismillahi raxmaan raxiim, ninkan waxaa la yidhahdaa Wasiir Dhabancad baa la yidhahdaa. Waa waraabataag weeye ninkaan, waraabataag weeye, waa wasiirka hore ee maaliyadda weeye. Reer Mudug waxay dhihi jireen nama matalo. Reer Mudug waxay dhihi jireen ninkaan Deni baa isaga shaqaysta. Reer Mudug waxay dhihi jireen ninkaani nin annaga meel noogu fadhiya maaha, waa waraabataag weeye. Qof waraabataaga maqli jirta? Waraabataagga waxaa la dhahaa baadiyaha dadka degan baa yaqaane. Dhurwaaga baa waxaa loo sameeyaa wax sanam camala uu moodayo qof. Marka wasaaradda maaliyadda Leelkase ninkaasaa kursiga kula fadhiyo, Deni baa la fariisiiyey. Sababta ula fadhiyana waa idiin sheegayaayo. Habar baa hadda ka hor lax qalatay, habar baa lax qalatay. Markaasaa habar kaloo saaxiibteeda u sheegtay, waxay tiri: "Naaheblaayo, habartii baa lax qalatay." Habartu waa habar faan badan. Marka habarta laxda qalanaysa waa habar faan badan. Se tiri baanaa tiyo lax qalatay, tii aan ogaa faankeeda oo maanta lax qalatay. Marka kuwii reer Muduga aan ogaa faankooda oo dekad dhistay baa maalin walba Denigii horta waxay leeyihiin: "Annaga canshuurteeda miyaa Leelkase maamulaya? Ma dekadayada annaga Leelkase maamulaya?" Isna wuxuu leeyahay: "War aniga cay Ciise Maxamuud baa igu darsateene, waxba igumidaan darsanay, nabadgeliya." Waraabataagaanu duldhigay. Marka isagoo nimankaa qancinaya buu wasaaraddii maaliyadda wuxuu duldhigay. Waa kuwaan, waa wafdiga aday wey Etoobiya. Feer xataa sida bahdilka loo soo dhaweeyey baa la tusay aday. Wax calana oo Puntland ah xataa laguma qiimayn. Wax calana oo Puntland ah nimankaa meeshaa tegey oo Soomaali maanta la xifaaltamaya oo Etoobiya tegaya. Hadda Etoobiya maxay haysataa? Etoobiya waxay haysataa, hadda ka hor ba Calidhuux nin la dhaho waxa uu tegey meel tegey. Markaasuu ceel uu ka ogaa Doolla oo niman Ogaadena leeyihiin buu wuxuu arkay niman Cisaaq oo Ingiriis siiyey, niman Cisaaqa oo waa markuu leeyahay doqonkii Ogaadanaha Doola laga qaad mawta meesha ceelka uslaa ka soo cad. Niman Ogaade, nimankii Ogaadena waxaa ka qaatay Ingiriis baa ka qaaday. Marka hadda doqomadii Majeerteen ahaa Soomaali laga qaad, xataa wax calana meesha looma dhigin, wax calana. Hadday Etoobiya khayr leedahay, walaalaha iyaga Ogaadeen bay qorsagaaro ku haysataa. Hadday Etoobiya khayr leedahay, kuwa annaga nala dhashay bay waxay ku haysataa qorsagaaro ku haysataa. Marka Ilaah baad kugu dhaariyey, ma madaxweyne Soomaaliya raadinaynay mise madaxweyne waxaan raadinaynay Etoobiya? Bal ii sheega, aynu xisaabtanne. Xaasabu qabla an tuxaasibu, is xisaabi inta aan lagu xisaabin. Ma madaxweyne Soomaaliya aan challenge kula jirnay niman Hawiye ah? Ma niman Hawiye ah baan kursiga ku haysanay, mise Orama inaan xafaayad u xirno oo ii sheeg u masaajeenno oo aan Oromoy maanta waxaan ka soo cararnay Hawiya Soomaali naga soo cayrsaday. Oromoy maanta to naf baan taaganahaye, laftii naga laftii boowe boowe laftii miyaan qaadanaa? Marka wafdigii halkaa tegey qaabka loola dhaqmay xataa wax calana looma dhigin, soo dhoweyn caalamkalama ay kulmin. Halkaasaa la fariisiyey, waxoodan waa laga saxiixay. Maxaa laga saxiixday? Dekada Garacad inay soo wareejiyaan. Dekadii Boosaasaan Imaaraad ku wareejinayo ilaa ay hadda hal dhagax aan laga qaadan. Iyadoo taasi ay jirto baa maanta tanna ku darsan. Iyadoo maanta taasi jirto oo dekadii Boosaaso xiran tahay oo dekadii Boosaaso Imaaraad haysto oo dhaqaalaheedii Imaaraad gacanta u galay baa maanta tii labaad waa taraa, haddana waa Garacad weeye. Marka dowladda federaalka, wiilkan Suuratulmaa'ida nagu dul akrinaya horta waa wiil ortoblaa weeye. Wiilkan Suuratulmaa'ida nagu dul akrinaya ortobla weeye. Wiilkan Xirsi baa la Xirsi Gaani, waa nin ortoblaa weeye. Ninka Suuratulmaa'ida Etoobiya ku dul akrinaya. Horta Ra-iisul Wasaare Xamse halkanaa ka bogaadinayaa tallaabo cajiiba oo geesinimadu maanta qaaday in Etoobiya safaaradaheeda laga saaro Hargeysa oo laga saaro Garowe oo laga rarana. Haddii aad warkaa war jilicsan moodaysaanna, waad ogaan doontaan diyaaradda Etoobiya Airways oo dalka laga mamnuucay. Waxaad ogaan doontaan Etoobiya intay gaajootay hawada markaan ka xiranno, hawada markaan ka xiranno.
Oo aan diyaaradaheeda dalka ka saarno, oo aan safaaradaheeda u ceyrino, oo aan safiirkeedana u cayrino, baad waxaad ogaan doontaa rag dalkan inuu rag u gacan galay iyo inuu naaga u gacan galay. Su-aal baa idin weydiinaya. Anoo Badbaado Qaran la socda oo idinkana aa Farmaajo taageeraysaan baan halkan isku rifi jirnay. Weli miyaa aragteen afhayeenka iyo tiimkiisa oo Badbaado Qaran oo Etoobiya u galay? Waa gar dhiganaya, waa gar dhiganaya. Weli ma aragteen annagoo Etoobiya u galnay oo Etoobiya annagoo iska dhibnay? Weli ma aragteen? Ileen siyaasadda laguu sheegay waa mabda iyo hadaf iyo go'aan weeye. Anuu mabda'ayga iyo hadafkayga waa ku taagnahay oo badbaadadeeda qaran waa ku taagnaa ilaa hadde. Weli yaa haya caddeyn annagoo intaa Etoobiya tagnay qaadayna laftiinaga? Yaa haya? Marka ii sheeg. War dalkaa wuxuu u gacan galay bilaysi. Wallaahi 10kii dambe Ramadaan baa lagu jiraa, ma rabo ina afka iga socmaadeen. Dalkaa ninka uu ka badbaadiyey, horta waxaan la hadlayaa shacabka gobolka Banaadir baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed ee koonfur degan ee xalaasha baan la hadlayaa. Waxaa la leeyahay halkan dad idinkama jiro oo dad idinkama jiraan, oo ii sheeg waxaa sharaftiina ku aamintaan idinkama jirto, oo rag qow leh oo geesinimo leh oo yaqaana dalkaa wixii loo soo maray idinkama jiraan. Sababtu waa maxay? Sanad iyo 8 bilood nimanka intay adkaysan waayeen u xarooday Etoobiyaan u xarooday, nimanka sanad iyo 8 bilood intay dul qaadan waayeen oo xataa waxaa ka maqan, xataa iisheeg waxaa ka maqan Soomaalida kaga maqan yihiine Etoobiyaan kagama maqne, shirka madasha qarankana diiday maantana ii sheeg halkaasaa. Marka waa dadkaas weeye dadka Ilaahay kursiga dhaafiyey. Sababtuu ugu diiday Ilaahay waa ogaa. Ilaahay marka wax kuu diidayo kuma nabcaa, Ilaahay waa ku yaqaanaa nooca aad tahay. Marka shalay markii xabadda laisla dhacayey oo Xamar la joogay oo lalahaa ii sheeg yuhuud maatiye oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayra kabta isku haysteen, kabtaan dheer Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa iskale iyo kabtaan dheer waxa iskale baalki baa iskale Khayraa leh iyo kabtaan dheer Maha Salaad baa iskale lalahaa. Weli dadkaasoo intay carareen Etoobiya aadaya oo Oromo u gelaya yaa haya? Iisoo qora, ma haysaan? Ha amay dadkaasoo Oromo intay u galeen calaacalaya oo ooye ma haysaan? Waa may. Marka Dani annagana waa nala goynaya oo maanta Muuse Bixi inuu heshiis la galo annagoo Daarood ah oo Hartiya bayse dan noogu jirin. Dani iyo Muuse Bixi inay maanta heshiiyaan annagoo Hartiya dan nooguma jirto. Ma rabo inaan heshiiska halkaa usii dhaafo, ma doonayo. Wax badan baa jira oo idinkeena idinka sii qarsoon. Ma rabo taas inaan faagfaago. Cidda ay qusayso waa og tahay. Ma raalli maanta kuma aanu ahayn inaan qaadno laftiinaga, iyadoo ninkii aan ishaynay shalay intuu baxay oo Etoobiya tegey oo annaga darteen uu u soo galay heshiis si uu annaga seekaya celiyo, inaan ninkii intaan hoos ula heshiino, heshiiskii qarsanno, muddadaan o dhan Harti Harti jilno, muddadaan o dhan Daaro Daaro jilno, muddadaan o dhan Soomaali Soomaali jilno, muddadaan o dhan iisheeg urur Soomaali iyo qabyaalad kicinno, kadibna intaan dhuumanno, xijaab xiranno, aan Etoobiya tagno. Heshiiskaasi weji kaluu horta leeyahay. Weji xashish lisaga celinayo maahe, waa heshiis weji kale la weeye, waana la ogyahay wejigaas uu leeyahay, waa la yaqaanaa fariintaas meesha ku socoto. Iyada halkaa iga dhig, ma rabo inaan halkaa usii galo. Nin baa halkan annagoo is hayno oo hadda xaramka ku maqan oo laigala hadlayo, Cabdiwaaxid nin la dhoo igala hadlay oo iimaan la horta heshiiskaasi dhabarka ka tooganaya. Markhaanti beenaa lay ninkaa ufurta kugu qoray xereer aan lahayn, kii aad ku furtayna ku og, Ilaahayna ku og, adiguna is ogid. Waxa ayaan daraa waxaan arkayay Sambalooshe baan arkayay kuwa ka hadlaya. Sambalooshe horta wuxuu soo noqday taliyaha nabad sugiddu soo noqday qaranka. Mid baa anugu ku ammaanaya, maalintii Qalbi Dhagax la dhiibay intuu meel soo istaagay ma dhihin "Qalbi Dhagax Farmaaja igu yiri dhiib, Qalbi Dhagax Farmaajaasaa igu yiri", ma uusan dhihin. Xukuumadda hore ka tirsanaa nabad sugidda qaranka inuu matelo oo qaranka lagu aamini karo oo sirta qaranka uu xafidi karo waxaa ku ogaan kartaa maalintii Qalbi Dhagax la dhiibayey ninkaasoo intuu meel soo istaagay leh "Farmaaja igu yiri dhiib, Farmaaja igu yiri, waa ina adeerkay, Etoobiyaan u dhiibaya, Etoobiyaan isaga gadaya, Etoobiyaan kula heshiinaya, Ismaaciil Cumar Geelaan is haynaa." Intaasoo dhan Sambaloosho meel soo istaagay yaa haya? War ma haysaan? Ha amaya mise maalin intuu meel istaagay wuxuu yidhi dalkan Hawiyaa maamuli kara? Qodobkaas anaa la qabaa, anoo nin Daarood ah baa waxaan la qabaa Sambaloosho qodobkaas ah inuu Hawiya dalkan 10 sano maamuli karo ama 15 sano. Sababta waa maxay? Waxayna inagu u baahannahay waa nabad weeye, waxayna u baahannahay caafimaad weeye, waxayna u baahannahay la dagaalanka khawaarijta weeye. 5 sana xafiiska madaxtooyada fadhinay, ma hal maalin xabad Al-Shabaab ma ku ridin. Qaraxi sooba waxaa ku dhimatay 1000 qofaa ku dhimatay, caddeynteedi ma haysaa?
Xamar wixii ka dhacay waa la ogaa. Ma qof dad ka naxaya waxaa samayn lahaa? Ma qof ummad ka naxaya wixii la oketa ku dhiiran lahaa? Ma qof dalkan u naxaya? Marka haddiiba meesha problemka ay ka taagan tahay ay koonfur tahay, oo meesha laisku haystana annaguna aan u soconna ay koonfur tahay, hadda koonfur annagu kama bixi karno. Dadka nooca u dhaqmaya hadda Itoobiyaanka ee laftiin nagaa qaadaya ma ka bixi karaan. Runta marka laga hadlo, Denina kama bixi karo. Farmaajona waa ninkii Deni dhilaysiga baray weeye, laakiin labada Farmaaja rom Deni iyo Farmaajo oo islahaa, Deniga rom baa islahaa anigu. Oo Deni wuxuu u roon yahay kursigaan u socdaayo, xoogaa Soomaaliya ka go'aya, Itoobiya is aruurinaya, hays xanaajiyo, hays xanaajiyo, qab buu isu yeelaya, suud buu xiraya, nimanku iska dhicinaya, Xasan baa kusoo agmari kara adoo ii sheegay Cusmaaniyiinta ah, adoo nin Majeerteen ah, halkaas suusan ka taagaya baa islaaye. Deni baa intuu ordo laftiinagaa qaadaya. Anugu horta isma lahayn, hase yeeshee waa halka jaanis aan Deni u hayay wey. Waa islahaa ninkan wuxuu u waasha hadday Soomaaliya tahay. Ninkan marka waa nin maseer waalay weeye. Marka alxaasil maaha nin hogaamiye, maaha nin hogaamiye ah. Maanta ito dal aan is hayno, dal aan anagu is hayno, hadda Deni dalka uu raba inuu hogaamiyeyaa weeye. Ii sheeg, Deni meesha uu raba inuu hogaamiyo soo Soomaaliya maaha? Ma oran ma hogaaminaya? Ma Etoobiyaan buu hogaamin lahaa? Ma laftiin nayaabo uu hogaamin lahaa? Muxuu hogaamin lahaa Deni? Deni wuxuu hogaamin lahaa Soomaali buu hogaamin lahaa. Marka Soomaali maanta maxaa ku waajiba? Marka Soomaali maanta waxaa ku waajiba guri kasta oo Soomaaliya, gurigaygaba ha noqotee, inaan alabari dhigto. Anigu hadda alabari dhiganaya. Marka so Ilaahay dadka wuxuu ka badbaadiyey oo dadkan Ilaahay tusay qofaan ka naxayn oo aan damuus lahayn oo aan garasho lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan cirdi lahayn, naag ka ah, naag nin siyaasad ka ah. Haddaa moodid dee wixii naagihii nimanka hadda saga khaldamaan Yurub markaad timaadid, waxaa arkaysaa naagahooda surweel qabaa. Markaasaa marka wuxuu sii jeedo naagna maaha, ninna maaha, ilaa qofka wejigiisa iyo naasihiisa aragtid maaha. Marka nin siyaasadda naag ka ah baa horta waxaan moodnay hogaamiye, waxaan moodnay nin Xasan lagu eriyi karo. Shalay baan saxsanaa markii aan lahaa war Deni waa ardaygii Xasan weeye, ardaygii Xasan Sheekh Maxamuud weeye Deni markii aan shalay lahaa. Sababtoo waxaa siyaasadda isagaa kusoo daray, wasiirkiisa qorsheyntu ahaa, wuxuu ahaa xildhibaan buu ka dhigay booska hadda Xamse ku maagay leeyahay. Xamsow xogahayaa tahay. Xasan isagaa waraaqaha wadi jiray, Denigaa waraaqaha wadi jiray oo buuran buluc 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 waraaqaha wadi jiray, buluc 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 iska daba socon jiray. Maalin dambe anaga noo yimi halkan nimaree Nugaalada ka dhigeen madaxweynaha Puntland ma ahay. Deni weligiis Damul Jadiidna waa ahaa, Xasanna bugaagta iyo boorsada u wadi jiray. Weligiis waa waday, weligiis. Qof kasta hore Puntland waa ogyahay. Weligiis Deni ardayga Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Weligii ma gudbo siyaasadeed buu ahaa, aan siyaasadana gudbin, aan meel kalena tegin, aan ragna waxaas ka oran buu ahaa oo wallaahi. Marka in maanta koonfur Ilaahay ka badbaadiyey waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanbalooshaa kusoo noqonaya. Sanbalooshe kole waa nin Xawaadlaa weeye, waa nin nabad sugidda qaranka horey usoo hogaamiyey weeye. Kelmaduu maalin yiriyo Hawiye cidaan ahayn waddankaan ma maamuli karto, koonfurna ma maamuli karto, wacyiga ka jira waa ogyahay, isagu waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Haddaa u socotaan inaad canshuurdad iska soo cuntaan iyo iimaanliya haddaa u socotaan, taa waa qodob kale iyo another issue weeye, qodob kale weeye. Haddii gaaja idin waddo, hadday idin waddo inaad dad hogaamisaan, dad maanta idin aaminayo aad hogaamin kartaan koonfur idinkama jiraan. Dadkiina nooca u dhaqmaya, dad maanta xataa iska dhaaf inaad hogaamisaan kursiga ay ku fadhiyaan, dad maanta say idinku soo celinayaan ay adag tahay baa horta koonfur idinka xiga. Dadkii maanta koonfur joogayna waa tashteen. Maxay ku tashteen? Maanta oo dhan caytan, hooyalaha was Hawiyow, khaniisyow, Hawi Xasanow, tuugow, nacalaa ku dhalay. Maanta oo dhan caytan, maanta oo dhan amba anigu waa caytami karaa, maanta oo dhan amba iyaga waa caayi karaa, maanta oo dhan amba iyaga waa caayi karaa, maanta oo dhan waa dhihi karaa Puntland, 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 Puntland. War Puntland maxay Puntland ku tahay? Puntland waxay Puntland ku tahay ku dhex jirka Soomaaliya. Puntland waxay Puntland ku tahay ku dhex jirka ummadda Soomaaliyeed bay Puntland Puntland ku tahay. Ee Puntland oo intaad tagtay laftiin nagaa qaadaysa, Soomaalina wax tari mayso, iyadana wax istari mayso. Dadka caqliga lahaa iyo dadka caqliga lahaana annaga marka waa aaminsan yihiino. Xoogaa caamaha waa nagu soo haray, xoogaa yaro caamaha oo waxaa nagu soo haray markii shilimaad loo tuuraba iska qaylinaya bali. Biqudratillah, biqudratillah, Daniga loo jeedo inuu maanta kursiga Puntland boobay. Ninka maanta la socda muxuu kula socdaa? Soo cunno maaha. Muxuu kula socdaa? Muxuu kula socon karaa? Isheg, nin maanta kursiga Puntland boobay waxa aad adigu kula socon karto soo leefleef maaha. Waaba ujeedaa inuusan ninkaan madaxweyne Puntland ahayn, waaba ujeedaa ninkaan inuu Puntland boobay.
Waa ujeedaa inuusan ninkaan nimankaan siyaasadda maanta meesha fadhiya uusan waxba iska dhigi karin oo yaa iska dhigi karin oo iska celin karin.